Aynu kusoo laabana magaalada Muqdisho. Haddii aan eegno dhinaca iyo amniga caasimadda, muddooyinka lasoo dhaafay dadka shacabka waxay ka cabanayeen amni darro aada u xoogan iyo ciyaal weero isbiirsaday oo dadka shacabka ku dhibaateynayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adaha amnigana waxay sii kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan. Daahaye Cabdulqaadir ayaa noo soo koobaya warbixintan ku saabsan xaaladda amniga magaalada Muqdisho.
Howlgal qorshaysan ay sameeyeen taliska ciidanka booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo bateen falal amni darro. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole iyo taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Cali Sugoof Joog ayaa waxaa lagu soo qabtay dad fara badan. Sidoo kaleete waxaa lasoo bandhigay qabri fara badan, kaasi oo ah mid dalka dibadiisa laga keenay, calaq lagu farsameeyey gudaha dalka, xashiish iyo kooxa burcad ah, kuwaasi oo watay hubkii ay wax ku dhici jireen. Taliyaha qeybta bari ee booliiska gobolka Banaadir Cali Cali Sugoof Joogay oo howlgalka kadib la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in dadka howlgalka lagu soo qabtay lagu sameyn doonaa baaritaano dheeraad ah, islamarkaana cid kasta oo lagu helay in qayb ka ahayd amni darrada tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Caawa shaqadii lasoo qabtay shaqa aad iyo aad qurux badan ay ahayd, waana howlgalkii isdaba joogga ahay oo maalmahanba Samakaab socday, howlgalkii Samakaab loogu magac diray. Marka
Sidoo kaleete waxa uu sheegay in howlgalku noqon doonahay mid joogta ah, kaasi oo laga sameyn doonahay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir si loo sugahay amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Wax kale ma dhehayno, waxaan leenahay waa joogto, siduu isu daba socday siday noqonaysaa, wax isbedelo jiri maayaan. Bulshadu ha nabad dhigto, nabad ha geliyadeedaan ku dadaalaynaa. Qof kastoo shacabahoo deegaankan qaybta bari ahaan degan waxaan leenahay on uga jawaabaynaa, halkaan uga gudbinaynaa nabadgelyada gurigeeda kasoo bilaabatahay, gurigeeda ha kasoo bilowdo. Annaguna wixii guriga kasoo baxo banaanka taaganaan gelinana. Nabadgelyadu nabadgelya daraduna hadday guriga gasho waxaa qasaba inaan faraha guryaha isula tagno, laakiin nabadgelyada guryaha kasoo bilaabata waxaan leenahay ha kasoo bilaabato waalidka, ha kasoo bilaabato ehelka meesha degan iyo ha kasoo bilaabato xaafadda dadka degan, hays abaabulaano. Waxaan kusoo qabanay dad xoogaa fara badan, kala saandhayn dheer kadib waxaan ka helnay waxyaaba aan tuhunsannahay, laakiin saldhigyadan iyagana eedaysanayal kama dhigayne, tuhumadaasaan ku koobaynaa, saldhigaana la geynaya, waana lagu la kala saaraya haddii Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyntii waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed, isaga oo sheegay in kooxaha burcadka ah ay yihiin kuwa ku dhumaalaysanaya guryaha, waxuuna shacabka ugu digay inay qariyaan, isaga oo sheegay in qof allaale qofkii qaryahay uu la mid yahay dambiilahaasi.
Guryaha waxbaa ku jiray, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka hala keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabanayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaan mar labaad mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Cidda guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa howlgala waa mahadsan yihiin.
Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.